Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Cabdiqani Axmed Dhoore. Waxa uu sheegay in ay tahay jaamacadda cusub ee ay u guuri doonaan goobtan la dhagax dhigaayo.
Waxa aynu maanta halkan u fadhinaa ama u taaganahay inaynu dhagaxa dhigno dhagaxii jaamacadda 500 ee uu noogu deeqay maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Dhagax dhigeediiban maanta halkan u joognaa. Waxaan mustaqbalka insha Allah rajeynayna inay jaamacaddan noqoto jaamacad East African Maritime University la yidhaahdo oo leh wax allah waxay jaamacadi lahaan jirtay. Waa mustaqbalka fog.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddida horumarinta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ayaa iyaguna ka warramay dhagaxdhigga jaamacadda cusub ee lagu baran doono culumta badda, gaar ahaana waddamada ku yaala Geeska Afrika.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta dhagax dhigno dhulkana muddo dheer jaamacadda u diyaarsanaa oo dhinac walba oo 500 oo mitira, dhinac kasta afartiisa dhinac, inaanu maanta seeskii horreeye gelino. Waa barbilow. Waxaa seeska loo gelinayaa bulshada reer Berbera, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay ganacsatada reer Berberaba. Maanta beyska aanu dhigaynaa lacagta 50% wixii caawimo ahaa ama dowladda dhexe ka yimaado ama dowladda hoose ka yimaado ama meel kale ka yimaadee ee uu seefgareeyey Cabdiqani iyo 50% dowladda hoose bixinaysa ayaa dhagaxdhigaas ka bilaabmaya. Maanta waxaan rajeynaynaa inay noqoto hanti ay maanta qarankani leeyahay, gaar ahaan degmada reer Berbere iyo dadka reer Berbere leeyihiin, gaar ahaan dhalinyaradu ay waa leeyihiin oo meel mustaqbal